Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo xildhibaanka golaha shacabka, booqashadiisii Soomaaliya, ololihiisii, safarkiisii Garoowe kadib, wuxuu dalka dib uga laabtay kow, iyadoo darawalkiisii gaarigiisa buruufka ee wadagaarka ahaa Sahal Maxamuud Xirsi iyo 11 ka tirsan ilaalidiisu ay isu dhiibeen kooxda Al-Shabaab ay ku biireen, iyadoo gabadhii cuntada u karinaysay ay baxsatay, Al-Shabaab u gashay, iyadoo ninkii u qaabilsanaa soo mataqaanaa soo iibinta qudaarta iyo cuntooyinka ee gurigiisa uu isdilay oo isdaldalay. Kadib Farmaajo dalka ayuu isaga baxay, isaga oo ku fashilmay ishortaaggii dastuurka, in dastuurka uu ishortaago. Shirkii Garawe lama gaarin ujeeddadii laga lahaa ee u safray, wuxuuna madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ka diiday Farmaajo.